WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay.
Teknolojiyada waa waxa ugu weyn ee aadanuhu la hana qaadeen muddooyinkan dambe, islamarkaana tartan badan lagu wada galay haba lagu kala horeeye. Haddaba Soomaaliya ayaa tartankan aan kasoo sheekeynay qayb ka ah, islamarkaana shirkado dhawaangal ah dalku ay soo gaareen. Shirkadahaasi waxaa ka mid ah shirkadda Solargen, taasoo la asaasay sanadkii 2010-kii, waxayna shaqo abuur u sameysay dhalinyaro badan, kuwaasoo jaamacadaha dalka wax ku bartay. Haddaba shirkadda Solargen waxay ku shaqeysaa tamarta cadceedda, taasoo keenta soolarka dalka ugu badan, waxayna xarumo kala duwan ku leedahay dalka iyo gobolada. Shirkadda Solargen ayaa keentay dalka adeegyadan streetlightka, bamka ceelasha biyaha, bamka webiga iyo baanalka solarka. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka Sahan wareysi dhinacyo badan taabanaya ku siiyey shirkadda Solargenna siiyey madaxa saleska Ciise Xaaji Maxmed. Ciise, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo muuqbaahiyaha Muqdisho Cable oo waqtigan qaaliga ah ama jaaniskan maanta na siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jamaica oo ah wariyo bulshada reer Muqdisho dhan si fiican u taqaano. Waa ku dhowahay, walaal macaan.
Waa mahadsantahay, Ciise. Marka hore waxay noogu warbixisaa shirkadda Solargen waqtigii la asaasay iyo waxqabadkeeda.
Shirkadda Solargen waxaa la aasaasay 2010-kii ayaa la aasaasay, waxaana aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaas isku tagtay, ujeedkeeduna uu ahaa in ay dalkooda yacni fikrad cusub oo markaas baahi jirtay ah ay xaliyaan.
Marka baahida in la asaaso maxay ku timid?
Baahida ugu weyn waxay tahay in la xaliyo problem markaas taagnaa oo ah in bulshada markaas Soomaaliyeed la baro ama la fahansiiyo faa'iidada ku jirta in qofka uu isticmaalo solar systemka. Sidaan ognahay, dalkeena waa dalalka ugu maaragtay helista fiican qoraxda. Waxaa lagu qiyaasaa 8 saacadood ama 7 saacadood oo nadiif ah ayaa maaragtay dalkeena qorax kulul oo markaas laga dhalin karo tamarta cadceedda laga heli karaa. Marka iyadoo looga faa'iideynayo mujtamaca Soomaaliyeed cadceeddaas kulul waqtigaas dheerka ah la heli karo in maaragta laga dhaliyo tamar ama energy laga dhaliyo baahidaas markaas banaan ayay fikirka noocaas oo kaleeta ayuu ay shirkadda ay ka aasaasantay. Alxamdulilah, maantana waxaad u malaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay nala qabsadeen, inay wax badan ay ka yaqaanaan kambaniga Solargen. Marka maanta Muqdisho uu ka howlgalaa, wuxuu kaloo ka howlgalaa Kismaayo ka howlgalaa, wuxuu ka howlgalaa Hargeysa ka howlgalaa, iyo guud ahaan dalka oo dhan ayuu ka howlgalaa.
Waa tahay in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhacsiiyo Solargen ama shirkaddan waxqabadkeeda wax sahlan maaha, anaguna og in dadka Soomaalida u barteen ama bulshada qeybaheeda kala duwan aan iraan in ay korontada caadiga isticmaalaan. Marka ka dhaadhacsiinta intaas la eg iyo shirkadda in ay baaxadeeda ballaarato, waqti inta laga ayay nagu qaadatay?
Ma sahlana in maaragtay fikrad cusub lagu baahiyo dal markaas aan ognahay in uu burburay xaggiisa siyaasiga, dhaqaalaha iyo wixii oo dhan ay burbureen. Marka waqti way nagu qaadatay, laakiin alxamdulilaah, maanta waxaan taagannahay boos aan dhihi karno dadkii Soomaaliyeed way nala jaan qaadeen. Maaragtay xafiiskana way ku xiran yihiin. Waxaa jira dalabaad fara badan oo dhinacyo fara badan ah oo noogu imaanaya bulshada, kuwaasoo u baahan markaas sistamyada anaga aan iibino. Customer badan oo sidoo kaleeto waxaa jiro aad markii hore nooga adeegtay oo maanta isticmaala tamarta cadceedda, kuwaasoo runtii nooga mahad celiyey qaabka aan anaka ugu adeegnay. Marka Solargen bulshada way la qabsadeen, waqtina waa Nagu qaatay inaan bulshada barno, laakiin alxamdulilah maanta waxaan taagannahay boos aan dhihi karno mujtamacii way nala qabsadeen.
Waa tahay. Markaan waxaan rabnaa marka inaan eegno shaqooyinkeena, qaabkay u shaqaysiin.
Macaamiisheena waxay nugu barteen inaan shaqo qurux badan aan u soo bandhigno. Shaqooyinkeenana waxay marka hore ka bilowdaan inaan u naqshadeyno systemka solarka, isla markaasna aan u rakibno oo markaas dhalinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka lagu tababaray ay u naqshadeeyaan, isla markaasna ay u rakibaan. Waxaa kaloo u sadexeeya ama noo sadexeeya in qofkii maintenance loo sameeyo oo loo dayactiro, oo qofka haddii wixii ay ka hallaabaan oo kale inaan u dayactirno. Shaqooyinkeena marka haddaan gudaha u galno, waxaan naqshadaynaa guryaha oo qofka gurigiisa systemka solarka ayaan u saarnaa, isagoo marka hore noogu warbixinayo waxaa isagoo u baahan yahay inuu solarka ku isticmaalo. Waxaanu ku magacaabnaa off grid. Sidoo kaleeto waxaan aan bulshada u haynaa pumping system. Qolyaha ceelasha iyo webiyada u dhow waxaan u haynaa bam markaas biyaha ceelka ka soo saara, isla markaas webiyadana maaragtay biyaha ka soo bixiya. Qolyaha maaragtay beeraleyda oo kaleeto irrigation systemka waa u sameynaa. Beeraha qofka waa u sadgaraynaynaa min A to Z ilaa uu ka helo biyihii uu asaga u baahnaa. Sidoo kaleeto xafiiska qofka waxyaabaha uu ka heli karo waxaa ka mid ah oo shaqooyinkeena ka mid ah street lightska. Qolyaha NGO-yada ama dowladda ama qof kastoo u baahan, waxaan diyaar lanahay in street light taya leh oo solar system ku shaqeynayo inaan maaragtay qofka meesha uu joogo aan ugu geyno, isagoo markaas dalabaadkiisa iyo waqtigiisa ay ku xiran tahay. Sidoo kale waxyaabaha aan shaqooyinkeena aan qabano waxaa ka mid ah fridgeska, fridge systemka oo ku shaqeynaya DC. Solarkii iyo qalabkii iyo fridgekii isagana waan u haynaa. Sidoo kaleeto waxaan u haynaa pico system ama small solar systemada yaryar oo markaas aad iyagana tayadooda u fiican tahay. Waxaan aniga aan sheegayno oo dhan, qalabka aan sheegayno oo dhan waa toos Germany waaye. Qofka u baahan markaas naga iibsadana waxaan siin karnaa damaanad oo damaanadda ugu yar ay tahay hal sano. Halkaas sano qofka haddii qalabka anaka aan ka iibino oo kale ay ka hallaabaan, waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka bedelno, isla markaasna aan ugu rakibno booskii oo systemkaas uu ka hallaabay system kale oo cusub. Marka shaqooyinkeena intaas iyo qaybo kale oo hadda aan bulshada u qarinayo intaba waan u haynaa. Marka waxaan dhihi lahaa mujtamaca soo dhowaada, Solargen ku soo dhowaada, shaqooyinkaas ayay idin haysaa. Waana ku faraxsanahay in aan maanta aan maaragtay anigoo ka faa'iidaysanayo Muqdisho Cable aan meeshaan ugu soo baahiyo.
Waa tahay, in howl sidaa u culus la qabto wax sahlan maaha. 2010-kii shirkad la aasaasay, xarumo kala duwan isla markaasna lehna, in howsha intaas leeg isku lisraaciyana wax sahlan maaha. Ma jirtaa marka awooddiina qalabeed ama tayadiina heerka loogu baahnaa inuu gaarsiisay?
Waa mahadsan tahay. Tayada markaan ka hadalno, sida aan hore ugu dhawaajiyey, qalabkan solar systemka ah waxaan ku xirannahay kambaniyo waaweyn oo Germany ah. Qofkii information intaas ka badan u baahan wuxuu geli karaa pageka aan ku leenahay ama websiteka aan ku leenahay, solargen.com ayuu geli karaa. Meeshaas ayuu wuxuu ka heli karaa information fara badan, ama Facebooka aan ku leenahay, barta aan ku leenahay Facebooka ayuu maaragtay qofka geli karaa, warbixin oo dheeri ah ayuu meesha uu ka heli karaa. Laakiin qalabka anaka aan helno waxa waaye waa qalab qualitygiisa uu aad u sareeyo, laysku halayn karo, macaamiisha naga iibsatayna ay arrintaas noogu markhaati kaceen. Bulshada kale ee cusub waxaan leeyahay kusoo dhowaada Solargen. Idinka ayay idin timid, waxayna idinkugu timid inay idinka haqabtirto baahida xagga energyga ama tamarta cadceedda ayaa u baahan tihiin, inay boosaskiina ama guryihiina ama goobihiina ganacsi idinkugu keento.
Hadda waxaan fadhinaa xarunteeda ugu weyn. Xarumaha kala duwanna magaalada ayay ku yaalaan. Baahiyaha kala duwan ee qof walba gurigiisa ku haysa sida ku xalisaan ama sida ku ogaataanba?
Horta baahida Markii la dhaho iyo kambaniga way kala badan tahay oo baahidiyaa badan, laakiin waxaan isleenahay 50% hadda baahida taagan, special magaalada Muqdisho ka taagan, waanu ka haqabtiri karnaa bulshada. Xafiiska ugu weyn wuxuu ku yaalaa kilometer 5, special wuxuu u dhow yahay Pizza House. Xafiiska kale wuxuu ku yaalaa Bakaaraha. Qofka labadaas meelba inta tago ayuu dalabkiisa uu ka dhiiban karaa. Qaabka asaga u rabo hadba waxay ku xiran tahay qofka. Waxaan fiirinaa baahida asaga markaas uu qabo. Baahidaasaana inta ugu badan ayaan ka abaarnaa, isla markaasna aan ka xalinaa. Waan dareemi karaa baahida hadda jirtahay Solargen markii loo fiiriyo baahida badan, laakiin waxaan is leenahay sanadaha soo aadan waxaan isku dayeynaa in aan daboolno, insha Allah.
In marka la fiiriyo baaxadda ee shirkaddu ay gaarsiisantaha, marka la fiiriyo sanadaha soo socda, mis leedahay solar systemka qaabka idinku u diyaariseen, marka la fiiriyo in shacabka guud ahaan Soomaaliya baahida marka la fiiriyo haqabtiri kartaan? Qorshaha ka war.
Horta mujtamaca waxaan ugu bishaareynayna, especially khaasatan bulshada rabta inay laftirkooda solar sii iibiyaan, inaan sii doonno solarkay u baahan yihiin iyo tirada u baahan yihiin. Sanadaha soo aadan, insha Allah, waxaan rabnaa inaan bulshadana ka haqabtirno, kambaniyada ku shaqeeya tamarta ama energyga cadceedana inaan u noqono suppliers oo aan qalabka siinaan. Aan sanadaha soo aadan qorshaheenu uu yahay iyo inaan ku baahno, insha Allah, guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan xafiisyadan inay wada gaaraan ayaan rajaynaynaa. Dadaalkana waa wadnaa, wadadeena waa ku soconaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo meesha aan hiigsanayno gaaristeeda.
Waa tahay. Dhanka caqabadaha ka warma?
Caqabadaha markii laga hadlaayo, sida aan ogsoonnahay, wax kastoo la qabanayo ama howl kastoo la qabanayo marka ay bilaawga yihiin ama mar kasta waxaa ka hor imaanaya caqabado. Caqabadaha waa kuwo waaweyn iyo kuwo maaragtay yaryar isugu jiraan, laakiin inta ugu badan caqabadaha oo na soo wajahay waxa ugu waaweynaa un dadkii inaan fahansiino faa'iidooyinka uu leeyahay solar systemka. Alxamdulilah, ku celcelin fara badan iyo dadkii aan ugu tagnay meelaha goobaha iyaga ay ka ganacsadaan oo kaleeto iyo social media aan u marsiinay, maanta waxaan taagannahay inay jiraan bulsho markaas naga warbixin karta waxqabadkeena. Marka caqabadaha ugu waaweyn noocaasay ahaayeen. Alxamdulillah, hadda waa kasoo gudubnay. Weli way jiraan dadka qaar oo yacni marka aad solar system ugu sheekay sidoo kaleeto waxoogaa fahmaya in arrinta aysan sahlanayn, laakiin waxaan u sheegayaa in qofka u baahan in uu save gareeyo lacagtiisa inuu ka faa'iidaysto tamarta cadceedda ah oo markaas Ilaahay uuna siiyey oo dabiiciga ah oo qof kasta oo Soomaaliya uu heli karo in ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto solar systemka waxyaabaha kale uu faa'iideeyo bulshada aan rabo inaan hawada u mariyo maanta waxay tahay in uu ka qayb qaato in uu yareeyo kuleelka hawada. Sidaan ognahay, ma bixiyo qiiq fara badan ma bixiyo. Saa la ajligeeda marka environmentiga wuxuu u yahay xal ayuu u yahay. Marka bulshada waxaan rajeynaya inay intaasna la fahmi doonaan, insha Allah.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo toddobaadkan uu marti uu yahay madaxa saleska shirkadda Solargen oo ka mid ah shirkadaha dhawaangalka ee dalka kusoo korotay. Waa gartay. Weli waraysiga ayaan ku dhex jirnaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la qabtay barnaamijka teknolojiyadda. Shirkado badan ayaa halkaas isugu yimid oo waxyaabo kala duwan kusoo bandhigay. Idinku qaybtiin maxaa kusoo bandhigtay?
Waxaan ka mid ahayn kambaniyadii jaaniska u helay ama waqtiga u helay inay ka qayb qaataan Muqdisho Tech Summit. Anaga waxaan ugu qayb qaadanay inaan kusoo bandhigno waxqabadkeena oo ay ka mid yihiin solar systemska, fridgeska iyo qalabyada kala duwan ee ku shaqeeya solar systemka noocyadiisa kala duwan, pumpiska, whatever it is. Intaasaa ugu badneyd.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan yani bulshadii usoo bandhignay waxyaabo fara badan oo ay u baahnaayeen. Meeshaas waxaan ku kala warqaadanay bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsato, arday iyo siyaasiyiin, intaba waa ku kala warqaadanay. Waxaan aaminsanahay bandhigaas inuu ahaa bandhig aad u qurux badan oo mujtamaca isku keenayay. Waxaana rajaynayaa ama aan ku dhiirigelinayaa dhalinyaradii maaragtay soo qaban qaabisay in ay hawshooda meeshaas ay kasii wadaan. Waana ku faraxsaneen, hawshaasna waa qabanay, maasha Allah.
Shirkad walba ama shaqo walba oo markaasi koox ay ku midaysan yihiin waxaa laga cawdaa xagga tababarada. Marka la fiiriyo shaqaalihiina, heer intee leeg ayay tababarka hawshaan inay qabtaan ay u leeyihiin?
Markii hore waxaa noo shaqayn jiray anaka shaqaale ajnabi ah, laakiin maanta waxaa maaragtay guud ahaan Soomaaliya noogu shaqeeya dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay tababarka ay qaateen oo ku aadan rakibaadda iyo naqshadeynta iyo weliba dayactirka inay tahay tababar xag walba ah oo 100% ah. Inta ugu badanna xalka maanta kambaniga iyaga maaragtay inta ugu badan 100% aan u saarinaynaa. Haddii iyaga aysan xirfadooda aysan gaarsiisnaan lahaynna, waxaan aaminsanahay macaamiisheena maanta heerka hadda ay gaarsiisan yihiin maysan gaarsiisnayn, ma gaarsiismi lahayn. Marka aadaan maaragtay aan ugu qanacsannahay, ugu kalsoonnahay dhallinyaradeena tababarkooda heerkuu gaarsiisan yahay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa dhalinyaro kale oo cusub inaan mardhow aan maaragtay training cusub u sameyno, kuwaasoo iyagana haddii ay suurtagal noqoto kambaniga lagu soo biirin doono, haddii kalena maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo ay mujtamacooda ama bulshadooda dhexdeeda ugu shaqaysan doonaan, insha Allah.
Marka la fiiriyo Soomaaliya, wuxuu dhibka ugu weyn oo ka yimaadaa xagga macaamiisha iyo dadka madaxda ugu sareysa. Ma jiraan dad shirkadda soo wacay oo adinkeena heleeli waaya? Haddii dhacdana maxaa ku xalisan?
Sida aan wada ogsoonnahay, horta ganacsi kastaahi wejiga ugu horeeya ama qaybta ugu horeysa waa qancinta macaamiisha. Total customer care hadduusan jirin, waxaan u malaynayaa ganacsigaas ma sii jiri karo. Waxaan isku daynaa 100%, wax dhammaystiran ma jiraan, laakiin 100% waxaan isku daynaa inaan macaamiilkeena qancino, hadday tahay dhinaca taleefanada, hadday tahay qolyaha maaragtay soo booqda, intaba waxaan markasta ku dadaalnaa inaan qancino macaamiilkeena ilaa xad ilaa aan isdhigi karno wixii aan anaka ka gadeyna ama agabkeena wuu ku qanci karaa helideeda ama gadashadeeda. Marka waa ku dadaalnaa customerkeena, customerka waana jecelnahay. Mar kastana waxaan diyaar u nahay inaan habeeni maalin u istaagno sidii uu qofkaas customerka ahaa uu u qanci lahaa, insha Allah.
Waa tahay. Marka ma jiraan qiimo oo laisla ogyahay oo Solargen ay ku shaqaysa, ma jiraan?
Waxaan u fahmay yacni solarka qiimo u gaar ah iyo agabkiisa iyo qalabkiisa ma jira. Sida hore aan kugu sheegay, baahiyaha bulshada way kala badan yihiin. Qofka maanta u baahan in gurigiisa uu ku xirto AC iyo qofka u baahan inuu maanta ku xirto marooxad keliya, waxaan u malaynayaa baahidooda labadaas qofood isku mid ma aha. Qiimaha hadba waxay ku xiran tahay qofka customerka ah baahidiisa. Haddii uu u baahan yahay agab kala duwan inuu maaragtay gurigiisa ku xirto, waxaan u sameynaa quotation aan isleenahay markaas wuu ku qanci karaa. Haddii qofka uu quotationka uu ku qancana, waxaan si toosa u galnaa processkii xigay oo ah inaan qalabkii u rarno, isla markaas loo naqshadeeyo, loo rakibo. Ayaan maaragtay processkaas aan hore usii galnaa ilaa qofka uu dhaho alle leeyahay niyo hooshii waa ii dhammaysaan. Marka ma jirto qiimo go'an, baahida ayay ku xirantahay.
Waa tahay. Markaan fiirino qaabka u shaqaysaan, kolley caasimadda markii si loo fakero lama dhihi karo solarka iyo qaabka hadda u shaqaysiin baahi badan ayaa loo qabaa, maadaama loo geeyo shirkado badan oo koronta inay caasimadda ku yaalaan. Intaa isku tagteen weli maamulkii iyo shaqaalaha guud isku afgarteen in shaqada caasimadda aad ka wadaan in baadiyaha loogu baahan yahay?
Aniga sidaan aaminsanahay, baahida maanta Muqdisho ka jirtaa kambaniyada kale ka shaqaynaysa iyo Solargen markii laysu fiiriyo way ka badan, baahidaa badan. Suuqan wuu furan yahay. Hadalkayga haddaay marka aan qacda hore aan furinayo, waxaan kuu sheegay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan aan ka howlgalno. Gobolladu waxay ka mid yihiin Soomaaliya, waa ka howlgalnaa, xafiisyaan ku leenahay. Shaqooyinkan ugu badan waxaan u qabanaa waa beeraley, waa qolyaha kale ee Ilaahay muxuu darnaada xoololeyda ah. Intaasay ugu badan tahay. Inta ugu badan kuwaasna waa un magaalada banaankeeda waaye. Kambaniyo way jiraan oo maanta gudaha ka shaqeeya oo yacni korontada bixiya. Maasha Allah, shaqo fiican ay bulshada u hayaan. Annagana waxaan isleenahay booska ka bannaan ee bulshada ay u baahan tahay dhinaceena ah ayaan buuxin karnaa, waana buuxinaynaa insha Allah.
Gabagabada barnaamijka ayaan kusii saqeynaa. Marka loo fiiriyo dadka loo shaqeynayo qaarkood kale, waxaa laga yaabaa in cabashadooda ay kala badan tahay. Ma laga yaabaa oo kale qof magaalada ka baxsan oo kale intaad u shaqaysaan oo kale shaqadii haddana aad ka gaari weysaan? Markay caqabad noocaas yimaado oo kale, ma jirtaa qorsho ay ka degsatay shirkadda ah in gawaari ay sameyso oo kale dadka meelaha dhaadheer degan oo kale in shirkadda ay gawaari u dirto oo kale shaqada loo qabto?
Macaamiisheena, sida aan hore ugu dhawaajiyey, guud ahaan dalka ayay joogaan. Inta ugu badan howl kastoo la qabanayo waxay leedahay qorshe fog oo yacni hawshaas ku aadan. Mar hore ayaan ka baaraan degnay, qorshana wuu noogu degan yahay. Mana jirto macaamiil inta wax loo ballan qaaday wixii ay ka go'een, weli ma dhicin. Waxaa jira tiim ka howlgala gobollada oo markaas ka shaqeeya Solargen. Shaqada markaas site-ka ay taalo shaqaalaheeda ayaa maaragtay meesha jooga. Tusaale ahaan hadda magaalada la yiraahdo Warsheekh korontada waxaa siisa kambaniga Solargen siiya. Waxaa jooga shaqaalo markaas yacni inta ugu badan waqtigiisa ku qaata sitekaas ama areadaas Warsheekh. Haddii cabasho ay ka imaado kaleeto xaliya, customerka u baahan in koronto loo xiro kaleeto u xira. Intaba marka howlaheena waa howlo maaragtay qorshaheeda iyo waqtigeeda iyo maaragtay iyo awoodeedaba maaragtay aan mar hore aan ka baaran degnay. Awoodeedana waa leenahay, alxamdulilah. Shaqaalo hawshaas u babacdhigi karana waa haysanaa. Marka insha Allah waxaan isleeyahay waa howl mar hore aan maaragtay u diyaar garownay. Mujtamacna insha Allah diyaaraan idin nahay. Markasta waxaan sugaynaa waa un dalabaadkiina iyo qaabka idinka aad wax usoo dalbataan insha Allah.
Marka ma jiraan oo kale nambara gaagaaban oo kale shirkadda lagala soo xiriiro?
Hadda lambaro gaagaaban ma jiraan, laakiin nambaro waxaan leenahay oo aan ugu talagalnay macaamiisha inay nagala soo xiriiraan oo saleska ah. Guud ahaan waxa waaye qofku wuxuu ka heli karaa website-ka, wuxuu kaloo ka heli karaa Facebooka oo aan bar ku leenahay. Sidoo kaleeto insha Allah inta barnaamijka uu socdo lambarada uu kusoo gudbin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Dad badan ayaa barnaamijka daawanaya oo Solargen oo runtii xiiseynaya. Ugu dambeyn, shirkaddu hadaf ballaaran ama qorshe ballaaran oo mustaqbalka iyo degsatay miyaa jira?
Horta waxaan rabaa inaan dhaho reer Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, bulshada Soomaaliyeed, kusoo dhawaada Solargen. Idinka idiin timid. Haddii aysan bulshada noocan oo kaleeta aysan jirin, Solargen ma jiri lahayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaad anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa in macaamiishii cusub inaan kusoo dhaweeyo kambaniga Solargen.
Ma jiraa shirkadda hadaf ballaaran iyo mustaqbalka waxay higsanaysaa?
Hiigsiga markii la dhaho waa in aan qof kasta oo Soomaali ah aan gaarsiino solar systemka iyo bambiska noocyadiisa kala duwan, fridgeska, street lightska iyo shaqada aan qabano oo dhan inaan ku gaarsiino waqtiga iyo maaragtay waqtiga ugu fiican oo aan ku balannay insha Allah. Waxaana rabaa inaan dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan aan soo dhaweeyo oo aan ku soo dhaweeyo kambaniga Solargen.
Muqdisho Cable iyagana waxaan leeyahay tiimka ka shaqeeya oo dhan uu horjoogu yahay Maxamed Jamaica inaan ugu mahad celiyo waqtigan qaaliga ah ayna siiyeen. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay.
Thank you very much.
Daawadayaal, barnaamijka Sahan oo toddobaadkan aan ku eegeynay horumarada teknolojiyadda islamarkaasna dalku uu ku gaaray ayaan toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay shirkadda Solargen oo marti ugu ahaa madaxa saleska Ciise Xaaji Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaan barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Jameyko, barnaamijka idiin soo saaray. Xagga farsamadii kaamirada waxaa saaxiibkay Cabdalla Qays. Aniga Cabdalla Qays isku duuban, meel walbaa joogtaan waxaan kaga tegaynaa saan horumar.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay.